Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Shimbirey oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa. Wariyahayaga magaalada Gaarisa, Cabdi Faarax Shire, ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo soo diray.
Dabley lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday xarun ay ka howlgalaan shaqaalo u dhashay waddanka Shiinaha, kuwa oo mashaariic ka fulinaya degmada Shimbirey ee wadada weyn ee isu xirta magaalada Gaarisa iyo Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Tuulada Shimbirey ayaa 60 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, waxaana xarunta la weeraray ka howlgelayay 45 shaqaale oo 25 ka mid ah ay yihiin kuwo u dhashay dalka Shiinaha. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyey inay afar qof uu dhaawac fudud soo gaaray, kuwaasi oo lagu dabiibayo isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa, iyadoo shaqaalaha Shiinaysku wax dhiba soo gaarin.
Tulikuwa hapa leo asubuhi mapema. Waliojeruhiwa kwa sasa ambayo tumeweza kuthibitisha ni bwana mmoja na mkewe. Yale ingine ambayo ilitendeka ni kwamba kulikuwa na some few minor injuries ambayo tumeweza kuwapatia first aid this morning. Tumejaribu kuconfirm ya kwamba wafanyakazi waliokuwa hapa walikuwa ni wafanyakazi 45 na wote imethibitishwa wako katika kambi. Kwa sasa hakuna anaye, nobody, no one is missing.
Qaar ka mida shaqaalaha ka howlgelayay xarunta ayaa sheegay in ay ku soo baraarugeen dhawaqa rasaasta, iyada oo qaar ka mid ah ay ishoodu qabatay rag afka u duuban yahay, xilligaasi oo ay xaqiiqsadeen in lasoo weeraray.
Nikakimbia mbio nikatokea kwa ile waya ya geti ambayo ilikuwa tumebomoa. Sasa mimi ili niokoe maisha yangu, wakati niliingia pale kwa mtaro, nilijaribu kukimbia, nikasikia ni kama hata moyo wangu ni maji, hata siwezi ongea chochote. Kwa sababu nilijaribu yoyote ya kujiokoa maishani mwangu, nikajaribu kuingia pale kwa mtaro, kuvuka kwa mtaro upande mwingine, nikaona watu kama sita hivi wamejifunika kichwa, hata huwezi waelewa ni kina nani. Mimi nikajirudisha tena kwa mtaro, sasa ili niokoe maisha yangu. Na kutoka hapo mimi niliposikia bunduki zimeanza kulia, mimi nilitoroka, na hata saa hiyo asubuhi ndio nimekuja, nimelala kwa karabati.
Taliyaha ciidamada bilayska ee deegaanka Gaarisa ayaa ka warbixiyey geestiisa qaabka ay dagaalyahanadu u soo qaadeen weerarka iyo sida ciidamada halkaa ilaalada ka hayay ay dableyda isaga caabiyeen.
Yesterday at around 8 p.m., our officers who are manning this camp, while on their course of their duties, were attacked by around eight gunmen who we do believe were criminals, and also there is an element that they were criminals of Al-Shabaab nature. When they came to the camp, they found that our officers were alert. They started by shooting. They engaged our officers. Our officers also repulsed them thereafter. On the side of casualties, no officer was injured, only that there is a watchman and his wife who got some slight injuries. They have been taken to hospital.
Dhacdadan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii magaalada caasimadda ee Nairobi ee dalkani Kenya lagu dilay 21 qof, weerarkaas oo mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab ee fadhigoodu yahay dalka Soomaaliya. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaar.